Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Mawduuca ku saabsan mas'alada ay su-aashu ku saabsanayd oo odhanaysay wadaad baa yidhi, yacni nebigu sala allahu alayh wasalam injir buu iska guri jiray. Lafdiga noocaasi horta isagoo sariixa ma soo aroorin, laakiin tafsiir xadiis soo arooray oo culammadu isku khilaafeen baa jira. Aniguna wadaadka la sheegay maan dhegaysanin yacni hadalkiisa, markii horena ma dhegaysan, iminkana ma dhegaysan. Mawduuca ku saabsan xadiidku mas'alada uu sheegaayo, yacni waxay ku kala duwanaan kartaa acraafta. Taflii ra'sahu xadiiska sheegaya Ummu Xaraam waa xadiis macruufa oo la yaqaano. Waxaa laga yaabaa badankiinu idinkaan dhalan inaan arkay, xadiis igu cusub maaha. Xadiiska kale ee sheegaya yaflii thawbahuna waa la mid. Min alqamli lama tasriixin. Tafliyadana ama falaa yaflii falyan waxaa loo isticmaalaa baadhista, waa loo isticmaalaa madaxa wax dhiba inay ku sugan tahay laga baadhayo. Injirka guristana waa loo isticmaalaa. Xadiiskuna min alqamli ma odhan. Mufasiriinta qaarkood oo xadiiska fasiraya waxay ku sharxeen yacni madaxiisay baadhi jirtay, yacni wax ma ku sugan yihiin mise kuma sugnaa. Bacdi kaloo ku fasiray sida wadaadka laga sheegayana waa jiraan oo culammada ka mid a. Waagaas curfi ahaan siday ahayd iyo maanta siday tahay waa kala duwan tahay. Maanta ruuxa lagu yidhaahdo injir buu iska gurayaa ama injirtaa laga guraa, maxaa loo qaadan lahaa? Keebaa ka raalli noqon lahaa in isaga lagu yidhahdo? Waxaa jira shay hadduuba xataa jiro, culamada qaar waxay yidhaahdeen taftiishka madaxa ay ka baadhayso falaa yaflii waa fatashaa looga jeedaa, hal kaana fiiha shay, marka kama laazimayso taftiishka inay ku sugnaayeen. Riwaayo sariixo oo sheegaysa hal injir bay ka soo qabatayna ma jirto. Xadiis kaleoo sixadiisa culammadu isku khilaafeen isagu waa jiraa oo nebiye sheegaya aan Nebi Maxamed ahayn tilmaamaya. Xadiiskaana culamada qaarkoodna waa daciifiyeen, bacdi culamada ka mid oo soo dhoweeyeyna waa jiraan. Almuhim, waxaa jira baabka sabiga marka laga hadlayo curfiyadaa loo eegaa, qaraa'inta iyo waxa ku lamaan baana laga tilmaamaya. Suyuuti kitaabkiisa Xaawiga waxaa ku jirta risaalo uu qoray oo la yidhaahdo Tanziihu alambiyaa can tasfiihi alaghbiyaa. Risaaladaas sababtuu u qoray waxay ahayd, nin baa lagu dhaleeceeyey adhigaad raacdaa. Markaasuu wuxuu yidhi haddaan adhi raaco nebiyaduba adhiga waa raaceen. Culammadii shay weyn inay tahay ku tiriyeen. Suyuudina risaaladaasu aawadeed u alifay. Waxayna yidhaahdeen waa in la edbiyaa.
Hadda axaadiista ku soo aroortay inay maa min nabiyin ilaa raca alghanam saxiixay ku sugan tahay, laakiin marka xadiidka la sheegaayo iyo marka hadal caadiyo kaftana laga hadlayo waa kala duwantah. Cudri buu leeyahay qofku hadduu dersi sheegaayo inuu xadiiskaa sheego ou xadiiska fasiro, laakiin iyadoo aynay taasi jirin inuu qofku iska sheego uu yidhaahdo marka isaga la dhaleeceeyo haddaan anigu adhi raacayba nebiyaduba adhiga waa raaceen, waxay yidhaahdeen waa tasfiih, waa dhaleecayn. Marka waxa weeye risaaladana sheikhu saas u alifay. Curfiga marka uu ka hadlaayo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya sabiga markuu ka hadlayaan u jeedaa masalada cayda, wuxuu yidhi curfiga ayaa xadidaya maxaa cayo maxaan se cay ahayn. Shay xaqiiqo ah baa laga yaabaa sida loo yidhi inay cay noqoto, hadda way jirtaa. Ya hadduu ruuximka kugu yidhahdo Afrikaan waa Afrikaan, maxaad u qaadan lahayd? Sow dhab maaha Afrikaan inuu Afrikaan yahay, laakiin sida uu yidhi maxay noqonaysaa? Baabu sabi bay noqonaysaa. Ya yacni sabi ayay noqonaysaa. Ama reer hebel waa reer hebel buu yidhi, siiqada iyo siyaaqa uu ku yidhi baa la eegayaa. Wuxuu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya odhanayaa waxaa kala xadidaya daabit baa loo raacayaa, maxaa sabiya maxaanse sabi ahayn, waxaa loo raacayaa daabidka. Sabiga ama caydu waxay u qaybsantaa wax sariixa oo sabinimada ku cad oo macno kale aan aqbalin, iyo wax marka si loo yidhaahdo cay noqonayo, marka si kale loo yidhaahdana cayda ka baaqanaya. Hadda ma aragtaa? Marka tafsiirka xadiiskay culammadu isku khilaafeen. Marka jasmiga la jasminaya daliil bay horta u baahan tahay, laakiin siyaaqyada qaarkood haddii loo yidhaahdo ma noqonayso sabi, laakiin qaraa'inta qaarkood hadday ku lamaan yihiinna waxay noqon kartaa sabi. Qaabka iyo sida loo yidhi iyo hadalku siduu u soo baxay iyo waxa ku lamaan bay ku xidhan tahay. Taasay ashyaadu ku kala duwanaanaysaa oo arrin umuuraha farqi ugu dhaxaynaya. Curfiguna waa isbedbedelaa, waxaan wakhti cay ahayn baa wakhti kale laga yaabaa inuu cay noqdo. Hadda ma aragtaa? Marka wakhtigii dadku cayda ay u yaqaaneen haddii la itlaaqo oo yacni markaa aan markaa qaraa'in ka leexinaysa aan lagu darin, la odhan curfiga waagaas jiray cay ma ahayn, ama asbaabo badan baa dhici karta inay ku timaaddo markaa injirtuye, yacni waxa weeye mid wasakh ka timi ma aha. Ila nebigu wuxuu ahaa markaa mid nadaafad badan oo qurux badan, dhididkiisoo keliya miski ahaayoo udgoon ahaa, qarmuun dhididkiisu ma ahayn, waa nadaafad badnaa, waa isnadiifin jiray, ma samayn jirin mid waxa weeye markaa uskag daysta ma ahayn oo uskagu iskaga daba tago. Marka dadka qaarkood injirtu waxay ugu dhalataa, yacni uskagyada noocaasay ugu dhalataa. Nebiguna sala allahu alayh wasalam uskaga caynkaasi kuma sugnayn. Marka yacni qaraa'inta ku lamaan baa la eegayaa. Wadaadka hadalka ka yidhi anigu markaysagaa mid aan isaga markaa daat ahaantiisa wax ka sheegayo ama aan ogaa ma ahayn, laakiin sida markaa itlaaqa ee hadalku u go'an yahay marka la eego ayaa ishkaal markaa leh. Hadduu laakiin sharax xadiis ku yimi oo xadiis la sharxaayey oo siyaaqu ku yimi dersi la dhigayo oo xadiis la sharxaya ay tahay oo xadiiskii munaasaba ay keensatay, yani waxa weye ruuxi waa macduur, waa macduur. Culamo uga horrayso saa u fasirtayna waa jiraan, qaaraan u fasirinna waa jiraan. Calaa kulli xaal waxaan kaloo idiin tilmaamayaa qolada nasaarada la yahay ama kiristaanku inay Nebi Maxamed ku caayeen injirta oo ay yidhahdeen nebigiinnu injir buu lahaa. Waa wax macruufa oo culammada qaarkood ay ka jawaabeen oo ay markaa dooneen inay ku caayaan nebiga. Marka markay nasaaradu saasoo kale ku caydo, ma waxaa la odhanayaa haa waa jirtay inuu markaysagaa lahaa injir inuu lahaa. Ya yacani waxa weeye nebiga in la daafaco waa mid munaasiba. Cibaarada marka waxa weeye iyadoo xaqiiqatan lagaba soo qaado fardan wa taqdiiran, iyadoo aan lahaynin Umu Xaraam inay xabbad injira ka soo qabatay, hal riwaayo saxa oo sheegaysa xabbad injiray ka soo qabatay lama hayo.
Yafliidana tafsiirkeedii waa la isku khilaafay. Yatafli ma taftiish keliya, hal kaana fiihi shay, wax ma ku sugnaayeen, mise waxaa looga jeedaa markaa injir bay ka saaraysay oo xabad injiroo kale ay ka qabanaysay. Ya yacni farqi wuxuu u dhaxayn karaa injirtu korkiisay dareeraysay in la yidhaahdo oo injir fara badan baa markaa ku sugnayd oo maryihiisa iyo korkiisa waa dul yaacaysa, iyo in la yidhaahdo waa laga baadhay madaxiisa, wax ma ku sugan yihiin. Marka furuuq baa marka isaga iman karta. Marka hadalka sida loo yidhi mar waxaa dhici karta in marba si looga jeedi karo. Qasdigana ma ogin innagu, laakiin qaraa'intaa la eegaya. Ruuxu hadduu xadiis sharxaayo ou xadiiskii fasirayo oo culammada qaarkood u arkay oo saa ku fasiray, uu sidii ku fasiray, dee dhibi ma saara, dhibi ma saara. Kii rasuulka daafacoo yidhi injiri kuma sugnayna oo tafsiirka culammada kala qaatee taftiishuunbaa looga jeedayna dhibi kuma sugna. Ruuxa markaa u qaata itlaaqyada qaarkood in nooc sabigii soo geli karo markaan qaraa'in ka leexinaysa aynay ku lamaanayna, dee waxa weeye yacni weji buu leeyahay. Laakiin ruux mucayana marka la xukumaayo, iyadu waxay u baahan tahay sidiisa in la hubsado, yacni xaaladda uu ku yidhi iyo sida uu yidhi iyo tacbiirka siduu u dhigay iyo qaraa'inta markaa ku lamaanayd, ashyaada noocaasa in la eego. Sheikhii la odhan jiray Subki ee culammada shaaficiyada ka mid ah ayaa inankiisii isagoo la jooga, Taajuddiin Assubki, ayaa ey ilinka isa soo taagay. Markaasuu yidhi: yaa kalba bna kalbin, eygii eyga dhalayow, eygii eygu dhalayow. Aabbihii baa ku yidhi: maxaad u caayaysaa? Waa Subki, Taqyaddiin Asubki. Markaasuu yidhi: miyaan caayay aabbe? Miyaanu ahayn ey? Miyaan eyna dhalin? Markaasuu yidhi: haye, sidaad u tidhi baa cay ah, sidaad u tidhi ayaa cay ah. Adiga laftaadu haddii lagugu yidhaahdo nin madoobi waa nin madow, taxqiir in looga jeedo waad garanaysaa, iyaday xaqiiqo tahay nin madoobi inuu nin madow yahay. Hadda ma garatay? Marka waxay ku xidhan tahay calaa kulli xaal axwaashaas. Marka wadaadkaas isaga wax mucayana dee anigu xukumay ama isaga ama khayrkii ha ahaatee ma jiro. Dib baa layga sheegay, yacni markaa sheikh markaa mucayana inuu marka waxa weeye ahaa oo lay magacaabay, laakiin waxa weeye mid waxa weeye aan anigu isaga dee aan ogaa ma ahayn, hadalka uu yidhina ma dhegaysanin. Laakiin waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa, haddii waxa weeye tafsiir xadiis ay tahay oo siyaaqa marka waxa weye mas'alada sidaa culammadu ku fasireen inuu ku fasiraayo ay ku timi, waa macduur, mana noqonayso mid lagu ceebaynayo sida culammada kale ee shuraaxda ah qaarkoodba aan loogu ceebaynayn. Qofka qowlka kale doortoo yidhi waa taftiishe qamli in laga soo saaray, yacni markaa xadiisku kuma tusinayana, isagana dhibi kuma sugna, dhibi kuma sugna. Siyaaqyada loo yidhaahdana qaarkeed inay cay noqon karaan shaki kuma jiraan. Nasaaraduna sidaas iyada abay nebiga ugu dhaleecayso, ugu cayday, nebiguna wax cay la yidhahdo shaqo kuma lahayn. Wallahu aclam, wa baaraka allahu fiikum.